Bismillahi raxmaani raxiim. Daawada, kusoo dhawaaw Garabla TV oo aad uga barateen barnaamijyo xiise leh. Barnaamijkani waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa oo aan ku falaqeyn doonaa isdiiwaangelinta golaha aqalka sare sanadka oo bilaabatay. Yaa u tartamaya guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad? Haddaba waxaa ilaa hadda isdiiwaangelisay 11 senatar, kuwaas oo ay ku jiraan rugcadaa hore iyo kuwa cusub intaba. Haddaba yaa u tartamaya? Muuqaalkan ayaad kaga bagan doontaa. Daawade, haddii aad ku cusub tahay page-ka, waxaan kaa codsanaynaa in aad follow tiraadid, like-tana aad saartid, commentigana aad ku faracdid. Waxaad kaloo inagala socon kartaa page-keena YouTube. Waxaanu kaa codsanaynaa in aad subscribe saartid, like-tana aad ku boobtid, commentigana hanugu celin. Adiga waxba kuu dhiimayso, innagana waxay inaga caawinaysaa in uu muuqaalkeena gaaro dad badan oo sidaas oo kaleeto u xiise qaba barnaamijyada aan soo dayno. Haddaba aan u soo laabano guddoonka aqalka sare oo durbadiiba ay ka bilaabatay loolanka loogu jiro in xilka ugu sarreeyo ee golaha aqalka sare, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba. Yaa u tartamaya? Nala daawada.
2022 waxa aan soo qaatay shahaadadii murashaxnimada ee aan ugu tartamayey guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Runtii dadka qaar siyaasadda waxay u galaan dan, dadka qaarna waxay u galaan damiir. Waxaa la yidhahdaa interest iyo moral. Anu siyaasadda waxaan u soo galay inaan wax ka bedelo duruufaha ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed, laakiin uma soo gelin dan khaasa. Si aan arrimaha u fuliyo, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan ku biiro golayaasha looga taliya dalka. Golayaasha dalka looga taliyaana waxay u baahan yihiin hoggaan. Waxaan rabaa aragtidaa igu jirta oo ku salaysan mid hadda taagan iyo mid mustaqbalka ah inaan ku xaqiijiyo musharaxnimadan maanta u sharaxanahay guddoonka. Kow, arrimaha taagan hadda oo amnigu kow ka yahay. Maalin walba waxaa dhacaa dhibaato, qarax, colaad iyo dil u baahan in la joojiyo. Haddii aan la joojin, qarannimada Soomaaliyeed khatar bay ku jiraysaa. Arrintaa waanu soo galay. Arrimaha kale ee taagan ee degdega waxaa ka mid ah abaaraha hadda taagan iyo disasterka iyo say dadkeennii ku noolaa dalka baadiyaha ah iyo.
Ahey, Professor Dube ayaa ka soo muuqday muuqaalkaas. Professor Dube waa nin cajiib ah, dubihiisa ayuu hore u wataa habeenkii saqdi dhexe, warqadihiisiina waa u diyaar. Haddii uu noqdo guddoomiyaha aqalka sare ee sanadka, waanu arki doonaa qaabka uu wax u qabto iyo isbeddelka uu kusoo kordhiyo aqalka sare. Waxaa inaga xasuus ah, daawadayaal, ninkii beleda ka dhacday ee ahaa Farxaan Cali Gaban, Senator Farxaan Cali Gaban. Weli war lagama hayo sida loogu dhaariyey aqalka sare. Shibta ayuu ku aruuray. Waxaanu sugaynay sida warar hoos hoose nagu soo gaarayeen baraha bulshadana, dad ay aada isugu dhow yihiin senatarka ay soo geliyeen in uu yahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, balse sida aad aragtaanba war iyo wacaal toona lagama hayo. Waanu arki doonaa, siyaasadda way wejiyo badan tahay. Daawade, barnaamijkan intaanu ku kulmayno barnaamij lamid a, waxaana idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye